Bulshada haddii wax lagu qabsan karo, aniga Al-Shabaab uga xoreyn lahaa deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle kaga harsan yihiin ee farakutiriska. Waxay la soo istaageen baraha bulshada markii dagaalka gacanta looga adkaaday. Maxaabiis baa la laayay, maxaabiis baa la xasuuqay, maxaabiis baa xabsiga lagu jir dilay. Waxaan idin tusi doonaa maxaabiistii hadlayso, waxaan idin tusi doonaa iyagoo qiraya gobonimada lagu soo dhaweeyey. Salaadiinta gobolka Togdheer mid ka mid ah oo ila soo xiriir waxa uu ii xaqiijiyey inuu raashin, dawo iyo agab kasta iyo lacago kaasha la gaaray maxaabiistii laga soo qafaalay maleeshiyaadkii kale ujeeddada ahaa ee isbahaysigii kusoo duulay magaalada Laascaanood, jabka xoogganna lagu gaarsiiyey. Haddaba Ramadaanka ma sii dagaalami doonaan maleeshiyaadka Laascaanood ku sugan? Yaa isku mudan doona gudaha magaalada Laascaanood? Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxda argagixisada ah ayaa isugu hari doona dagaalka Laascaanood marka ay ka baxaan maleeshiyaadka Puntland iyo kuwa qaabka qabiilka lagu soo abaabulay. Waad arki doontaan, waan faahfaahin doonaa, waana falanqayn doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gara halgamaa, sii faafi oo share garey oo like saar. Waxaad toos noogala socotaa channelka Xaqiiqa Production. Xaqiiqa Production mar walba xaqiiqda rasmiga jirto ayuu idiin soo gudbiyaa, mar walba cidda la dulmiya ayuu idiin maaragtay garab istaagayo u heeliyaa. Muuqaalkan like saar, siina share garay, subscribe waa saaran kartaa channelka Xaqiiqa Production oo waad kala socon doontaa war walba update ee kasoo kordho Geeska Afrika. Beentii barya culuska oo lasoo qabtay. Waxaa la yidhi been hadday fakato runtu ma gaarto, laakiin annaga mar walba waxaan u taagannahay inaan idiin xaqiijino xaqiiqda dhabta ah ee goobaha dagaalka ka jirto. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii lasoo dhaafay waxay wadeen kooxaha argagixisada iyo maafiyada iyo kooxaha kusoo duulay qarannimada Somaliland, waxa ay doonayeen iska horkeenid shacabka Somaliland iyo ciidamada. Sidoo kale waxay wadeen kicin qabiilo. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa maxaabiistii u xirnayd Jamhuuriyadda Somaliland ee maalmo ka hor lagu qabtay dagaalka. Miyaa la dilay? Miyaa dil lagu xukumay? Jirdil ma loo geystay? Xaaladoodu waa sidee? Waxaa inooga jawaabi doono Corneel Aarsade oo ah dhagarqabe in badan dhibaato u geysta shacabka Somaliland iyo shacabka reer Muqdisho. Isaga ayaa nooga jawaabi doona. Haye, soo dhawow.
Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenay meesha tan. Maanta waxaan joognaa xafiiskii taliyaha asluubta ee gobolka Togdheer. Waa nabad qabnaa dhammaantaya. Raggaygii maxaabiista ah oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhaweyd meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Adigu waxaan barobagandada iyo wax dadka sii kala fogeeya weeyaane, wax aan qabno oo dhibaa ma jiraan. Dhaawacayga anaa hadda intaan xirxiran anaa ugu dhaawac liitay, anigana intaa waa layla tacaalayaa. Raggii kale raajaa lasoo wada saaray, waa la baaray. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay dee dad gobaa gacanta nagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo qaraabadayada iyo ehelkaya iyo dadkii noo imaanayeen noo soo daynayay, si qurux badan baana noola dhaqmay. Waanana aragtaan maanta wax naga muuqdaa ma jiraan. Gurigii shalay aan kasoo dagaal tagnay iyo kan waa isku mid. Wixii khilaafaada wixii lagu dhamaysanaya iyaga u taalaasa, laakiin annagu tolkaya iyo gacalka iyo ehelkooda gacantoodaan ku jirnaa maanta. Sharaf maanta noo laabana ma jirto. Dadka yaa la sharaf dilin, waa iga dardaaran. Dadka yaa la sharaf dilin, nalama layn, nalama tacad jir dilin, nala kumana tacadiyin. Warsoo markhaatiga maa idin.
Dadka kaleeto oo bulshada kaleeto oo gobollada ku sugan halkan gobolkan, dad annaga ah baan kula kulmay oo jooga oo si fiican loola dhaqmayo oo si fiican noogu imaanaya. Maxaabiista kaleeto halkaa ku suganna dadkooda iyo ehelkooda si fiican hawla kulmaan oo haloo sii daayo oo hala kulmaan sida annaga naloogu sii daynayo oo kale, ayagoo dee annaga nala mid yihiin moogta.
Salaan kadib waxaan ka warbixinayaa annagu waxaanu ahayn maxaabiistii lagu soo qabtay.
Bartaasi igu suga. Haddaba maxaan u fasiran karnaa beenta xarka goosatay ee saacad walba, daqiiqad walba iyo xilli walba kooxaha argagixisada ah iyo kooxaha kusoo duula qarannimada Somaliland iyo Puntland dhammaantood waxa ay wadaanoo maaragtay dadka iska horkeenidda ah? Maxaan u fasiran karnaa? Soomaaliyay, annaga mar walba waxaan u taagannahay haddii cidi been naga gedi karto, qolo hadday beenna qabadsiin karto, naqaadsiin karto, Al-Shabaabaan ka yeeli lahayn. Puntland oo afar xabaa Ka yeeli mayno khawaarij caalami ah oo adduunka oo dhan ka qayliyey ayaan beentooda bannaanka soo dhignay, toosh la daba istaagnay, kaamarada la daba kacnay, aanan ka yeelin. Puntlandey, ma idinla tahay inaad ummadda Soomaali 2023 aad madadaalisaan oo been ku maaweelisaan? Hadda reer Laascaano dagaalaad geliseen, xabadaad geliseen, waadna uga baxdeen oo adinka kala cararay. Wiilashiina waa kuwa Corneel Aarsadi wuxuu leeyahay waxaana laku soora gobanimo, waxaana laku soo dhaweeyey ehelnimo. Shacabkii Tog Dheer oo dhanaa kacay, shacabka magaalada Burco mid dhar u qaado, mid dawooyin u qaado, mid raashin u qaado ayay wada noqdeen. Hadda waa shacabkii beesha Isaaq ee deganaa maaragtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, dhammaantood way sooreen. Wallaahi suldaan isoo wacay wuxuu iigu dhaartay inuu mid mid u dul tegay oo uu waraystay oo uu yidhi wax walba oo aa u baahan tahan aniga isoo weydiiya, oo lacago kaasha siiyey oo maarag waa suldaan hadda solaadiinta Burco ka tirsan oo aniga ila soo xiriiray ay xaqiijiyey. Gobonnimada noocaasa kuwii ku tilmaamay waa la dilay, waa la jir dilay, waa la ciqaabay, waa la cadaabay, maxay sheegi doonaan berrito? Maxayna la hor imaan doonaan? Sidee lagu runsan doonaa nin maantay been kuu sheegay ee beentii laga daba tegoo lasoo qabto runta? Nimankaas aad u jeedaan xafiiska maayarkaa la geeyey, maayarka magaalada Burco, maayarkayaa la shiray, xaaladahoodu ka waraystay, sidii aad gacanta militariga uga soo baxdeen wax dhibaataa ma idin gaareen? Intii aad xabsiyada militariga iyo xabsigan booliiska aad ku sugnaydeen wax dhibaato miyaa idin gaaray? Dhammaantood waxay xaqiijiyeen in si ehelnimo ah, tolnimo ah, Soomalilaannimo ah loo sooray. Waadna aragtaan, annagu mar walba idiima soo gudbinayno mala awaalka lagu maaweeliyo ee daawada loogu qoro dadka masaakiinta ah ee la dulmiyey ee duurka ku soomaya maanta inta la barakiciyey ee reer Laascaanood. Maya, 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 anigoo waxaan u taaganahay Laascaanood inay xor noqoto, inay nabad noqoto, nabadda ay haysatay ee isbitaalada, madaarista, maarata garoomada, stadiumka ciyaaraha ay ku lahayd, sidii sharaftii milgaha lahayd inay kusoo laabato. Sidaas anigu u dagaalamayaa, u taaganahay, mar walbana usoo jeedaa. Waxaan aada uga xumahay in shacabkeeni reer Laascaanood ee dhiiggeeni ahaa, Soomaalida ahaa, ee reer Somaliland ahaa, inay ku soomayaan bishaan Ramadaan ee cibaadada ah, inay ku soomayaan iyagoo aanan afur haysan bannaanka magaalada Laascaanood. Kuwii dambiilayaasha ahaa ee shacabkaasi baday dhibaatadaas aadka u xooggan inay weli magaalada ka dirirayaan. Waxaan u malaynayaa inaysan sii dagaalami doonin Ramadaan kadibna, bisha Ramadaan gudaheedna inaysan sii dagaalami dooninoo waqtiga u run sheegi doono, maadaama maleeshiyaad habqana yihiin, kala ujeedo yihiin. Ugu dambeyn maamulka Puntland wuu ka bixi doonaa Laascaano. Waxaa kaloo ka bixi doona dadka habka qabiil loo soo abaabulay Laascaano. Waxaa isku mudan doono ama ku hari doono, ku hardami doono maleeshiyaadka khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee horjoogayaashooda haatan ku sugan yihiin Laascaanood iyo ciidamada qaranka militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo garabsanaya shacabka magaalada Laascaanood. Laascaanood kuma sii jiri doonto, Laascaanood siima ahaan doonto furun oo tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doona. Intaas iga qora, nin weyn waruu idin yidhi idinku soo laaba ma doono. Waa nin weyn hadal uu idin yidhi warkan. Waa tahay, waxaad meeshan ka xaqiiqsan kartaan in militarigu iyo asluubta ciidamada xabsiyada ay u damqadeen shacabkii ama dadkii habqanka ahaa ee lagu soo qalday dagaalka ee Puntland soo dirtay ee ugu dambeyn la qaqabtay, sida wanaagsan ee loola macaamilay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, qaran 35 sano jiro, qaran 35 jira ama kusii dhow, iyo maleeshiyaad hab qabiil u abaabulan, qaar argagixiso ah, yaa maxaabiis u roon? Adigan i daawanayo ayaan ku weydiinayaa su-aashaas, adigana ka jawaabi doona. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii faafi oo meel fog gaarsii, ehelada maaragtay maxaabiista gaarsii dhammaantood, ha loo laab qaboojiyo. Gacan wanaagsan oo amniya ayay ku jiraan ciidamadaas iyo dadkaas la qabto habqanka ah, iyagaana maaragtay dowladdana go-aan ka gaari doonto waqtiyada soo socda. Aad baa umahadsantihiin.